بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا الأمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي سديداد كتابك رفع الملام عن الأئمة الأعلام لشيخ الإسلام أحمد بن عبد الحليم ابن عبد السلام ابن تيمية الحراني رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxau ka bilaabmayaa qowlka wale musanifku raximah allahu tacaala: wakadalika lacnu alwaasilati walmawsuulati fi ciddati axaadiida صixaax, uma min alfuqahaa'i man yakrahuhu faqad. Wuxuu kusoo guda jiray arrintii ku saabsanayd waciidku ficilka maaratay loogu ama loogu goodiyaa cadaabta mucayanka ah in aanay khasab ahayn dadkii ficilkaa ku dhacay inay cadaabtii ama ciqaabtii ay ku wada dhacdo, arrintu ay maaragtay waxa wey ku tawaqufayso, ay ku xidhan tahay tawafur shuruud wa intifaau almawaanic. Taasuu markaa tusaalayaal fara badan oo culamadii islaamka qaar kamidu ama baneeyey ama sameeyeyba in aan la odhan karin ciqaabtaasay mutaysteen oo aanay suuragal ahayn uu markaa inoogu soo tusaaleeyey. Yani inaanay suuragal ahayn buu ka hadlayey in xadiidkii la yidhaahdo ama ciqaabtii la yidhahdo qof kastoo arrintan ku dhacay way qabsanaysaa, way haleelaysaa. Maxaa yeelay waxaa afcaasha qaarkeed oo maarata ciqaabo culculus loogu goodiyey sameeyey ama baneeyey culamadii islaamka qaarkood, iyagoo markaa cudurdaar arrintaa u leh. Wakadalika waxaa taa lamid abaa daliil tusaalayaashii lacnulwaasilati, lacdadii la nacdalay gabadha markaa timiha gabadh kale timaheeda tima markaa ku xidha, walmawsuula ay ilmawsuulu shacaruha oo mustawsiladiia tii timaheeda la xidhiidhiyeyna iyadana waa la nacdalay. Fii ciddati axaadiia, axaadiis markaa tiro ah oo sixaaxin weliba asaxday ayay ku sugan tahay. Uma haddana min alfuqahaai man yakrahu faqad, fuqahadii waxaa ka mid a kuwa karaahiye uun arrintaa iyadaa ku xukumay iyadoo meeshii lacni uu yaallo oo markaa u arka inaanu arrintani markaa xaaraan ahayn. Wa qaala sala allahu alay slam wuxu uhi: ina aladii yashrabu fii aaniyati alfidati, qofka markaa weelkii fidada wax ku caba, inamaa yujarjiru fii batnihi naara jahannama, wuxuu markaa qulucquluc ka siinaya o calooshiisa uu markaa dhex marinayaa oo kaga shanqarinayaa naartii jahannama. Wa min alfuqahaai man yakrahu karaahata tansiih, iyadoo saa uu yidhi haddana fuqahadii waxaa ka mid a Shaafici baa dee maaratay waxa weeyaan qowl uu leeyahy laga sheegaa karaahadan kuwa ka dhigan karaahatu tansiih oo aan xad taxriim gaadhsiin, meeshiina naar baaba la sheegay. Wakadalika qowluhu sala allahu alayh wala ali wasalam: ida iltaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar, labadii muslimee isdilay labadiiba waxaa la yidhi naartay gelayaan. Haddana wuxuu yihi markaa hadalkaas yajib ama xadiidkaasi yajibu alcamalu bihi fi taxriimi qitaali lmuminiina bigayri xaqin, waxa waajiba oo de iyada aan lagu muransanayn muslimiintii xaq darre isku laysay dagaalkoodaasi inuu xaaraan yahay. Uma inaa naclamu ana ahla aljamali wasifiina laysuu fi nnaar, haddana saxaaba islaysay baynu ogna, mana odhan karno naartay ku jiraan, dee waxa weyaan qaar ka mida cayntooda ayaaba janno loogu ballan qaado. Lianna lahumaa cudran, labada daa'ifo waxay lahaayeen cudurdaar iyo wa ta'wiilan saa'iqan, waxay markaa awilanayeen oo macquul ah oo fi lqitaali dagaalka ay markaa u ta'wiilan u daliishanayeen. Wa xasanaatin bay lahaayeen, xasanaat oo manacat ilmuqtadiya u diiday sababkii muqtadigii oo qitaalka ah an yacmala camalahu, inuu shaqadiisii qabto oo ciqaabtii loogu goodiyey ay ka ratibanto. Wa qaala sala allahu alay slam fi lxadiidi asaxiixi wuxuu yihi: alaaatu laa yukalimuhum allah walaa yanduru ilayhim yowma alqiyamati walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Saddex ilaahay lama hadlayo, ma eegayo, ma tahirayo, cadaab daran bay leeyihiin. Rajulu calaa fadli maain yamnachu bna asabiil, nin biyo dheeraada haysta oo dadkii musaafiriinta u diidaya. Fayaquulu allahu lahu lyowma amnacuka fadlii kamaa manacta fadla maa lam tacmal yadaak. Ilahay qiyaamaha wuxuu ku odhanayaa maantaan deeqdeeda kuu diidaya sidii adiguba aad u diiday deeqdii iyo dheeraadkii ka ahaa wax aanad adigu weliba gacmahaaga aanad ku samayn. Biyihii isagu muu samaynine, biyihii ilaahay kuu keenay adiga gacmahaagu aanay keenin, fadligii iyo dheeraadkii aad u hay maarata waxa weeyaan adiga kaa dheeraadka ahaa sidii aad u mancisay ayaan aniguna maanta fadliga kaaga mancinay. Warajulun baayaca imaaman laa yubaayicuhu ila lidunya, iyo nin markaa qof la baayactamo bayco la galay Arrin adduunye uuna kula baayactamayeyo khaliifada ama ninka madaxda uu la baayactamay, wuxuu la baayactamay dan adduunyo. In actaahu radiya, hadduu siiyo wuu maarata raalli buu ahaanaya, baycadii wuu oofinaya. Wain lam yuctihi sakhita, haddii uu markaa siin waayana wuu cadhoonayaayo baycadii wuu ka baxaya. Warajulun xalafa calaa silcatin bacda alcasri kaadiban, iyo nin ku dhaartay markaa alaabuu iibinayey salaad casar dabadeed isagoo been sheegaya, laqad uctiya biha akara mima uctiya, isagoo markaa ku sheeganaya in lagu siiyey wax ka badan waxa markaa lagu siiyey, wixii lagu siiyey wax ka badan isagoo markaa sheegay, oo ama wixii uu ku soo maarata waxa weyaan iibsaday ha noqoto ama wax markaa lagu baayactamay. Daahirkuna waa wixii lagu baayacay. Yani wuxuu leeyahay 400 iga si, markaasuu leeyahay 500 baa ayaa la ii istaagay oo aan diiday, oo bihaadu markaa bedelaha wey. Fa haada waciidun cadiim, waxa weeye goodi adag oo liman manaca fadla maa'ihi ayaa meesha ku sugan. Qofkii biyo dheeraada haysta oo ceel dul jooga oo ceelkaa ka waraabin waaya dadkii soo mara, waciid adag baa ugu sugan. Haddana maca ana aa'ifata min alculamaa, iyadoo haddana koox culamadii kamidii yujawizuuna lirajuli ay ninkii u banaynayaan an yamnaca fadla maa'ihi, inuu biyihiisa dheeraadkooda uu manciyo, qofkii ka iibsanaya mooyaan qofkii kale uu u diido. Dee daa'ifo culamadii kamida ayaaba sidaa qabta. Marka dee xadiidkiina saasuu haddana uu leeyahay. Markaa dee lama odhan karo culamadaasi waciidkaasa haleelay. Haddaba wuxu uhi sheekhu falaa yamnacunaa hada alkhilaafa. Tusaalayaal baa kuwan looga wada inagu furuucdan xabad xabadii nooga hadalla, halkan maqsuudkeenna ma ahee. Falaa yamnacunaa hada alkhilaaf, culamadii inay arrintan isku khilaafsan yihiin inoo diidi mayso an nactaqida taxriima haada, afcaashan inay muxaramo tahay inaan aamino, muxtajiina bilxadiidi, xadiidkan aan xujaysano, taana muctabariintii waaba isku waafaqsanaan siduu inoo soo sheegay. Walaa yamnacunaa majii'u lxadiidi, xadiidka imaatinkiisu inoo diidi maayo an nactaqida inaan haddana aamino ana almutaawila kii awishay ee isagu markaa wax kale istusiyey ee markaa waxa weeye si kale wax u xukumay macduurun fii dalika, cudurdaar inuu leeyahay, oo laa yalxaquhu hada alwaciidu, waciidkani aanu isaga soo gaadhaynin. Maxaa yeele laba arrimoodoo kala duwan, laba arrimoodoo kala duwan weeye. Ficilkan ayuu xadiisku ka hadlay, inuu taa markaa keensadana waa sheegay, sidiisi baynu u aaminaynaa. Haddana arrintaasi keeni mayso dadkii cudurdaarka lahaa waxaan samey lakiin cudurdaarka lahaa in iyaga markaa laga soo reebo. Cudurdaarkiina waxaa ka mid a dee ta'wiilkaasaa ka mid a. Wa qaala sala allahu alayh ali wasalam wuxuu yihi lacala allahu almuxallila walmuxallala lahu, ninka markaa gabadh ninkeedii saddex ku furay u xalaalaynaya u guursanayo si uu u xalaaleeyo iyo ka loo xalaalaynayo labadaba ilaahay ha nacdalo. Wa huwa xadiidun saxiixun, xadiis saxiixa weeyi. Waqad ruwiya canhu, nabiga laga soo wariyey min hayri wajhin, wax markaa hal dariiq ka badan. Aduu kolley malaha duruqdiisa marka la isu geeyo hal dariiq baa ugu roon oo markaa isagu ama saxiix noqonaya ama xasan noqonaya, laakiin duruqda kale badankeedu waa iska daciif wey. Imaam Shaaficina maa yurwaa buu ka cabiraad moodo markaa inuu xoogaa uu yar qaniisay. Maca ana aa'ifata min alculamaa, iyadoo haddana koox culamadii kamidii saxaxuu ay ansax ku xukumeen nikaaxa almuxallili, ninkaa muxallilkaa maaragtay maxlal bimala Soomaalida tirahdaa, ninkaa muxallilkaa muxalliltii ay markaa tasxiifiyeen, ninkaa muxallilkaa guurkiisu inuu ansax yahay mutlaqan qaabkii loo dhigaba. Wa minhum waxaa ka mida man saxaxahu, cid markaa tasxiixisay idaa lam yushtarad fi lcaqdi. Kaa hore waa xanafiyadii, ka dambena waa shaaficiyadii. Haddii aan shardi caqdiga dhexdiisa lagaga dhigin, bishardi annaka idaa wai'tahaa baanat, ama bishardi an tualliqahaa idaa wai'tahaa, haddii aan markaa sidaa loo shardiyin ee marka hore uu niyada uunoo maarata arrin laysku waafaqayo, kadibna hadhow guurkii waan kuu guriyey waan aqbalay un la yidhaahdo, dee nikaaxaas inuu ansax yahay ayaabay shaaficiyadiina qabtaa, xanafiyaduna mutlaqan ayaabay u tasxiixinaysa. Walahum fii dalika acdaarun macruufatun, cudurdaaro macruufa ayaa markaa arrintaa ay ku leeyihiin. Fa ina qiyaasa alusuuli cinda alawali, kaa hore waa xanafiyadii, usuushii shareecada qiyaaska waafaqaya ee marka waxa weyaan masaladan ku tacalluqa wuxuu noqonayaa ana nikaaxa laa yabtulu bishuruui, in guurku sidiisaba shuruudaha faasidka ah aanu ku burin, sida inaanu la guursanayo wixii lamidka ah.
Kamaa laa yabtulu bijahaalati axadi alciwadayn, sida aanu ugu buraynin labadii ciwad, waa gabadhii iyo meherkeedii, labadii mid ahin markaa jahaala ay ku sugan tahay. Oo de meherkiiba iyadoon la sheegin waa ka nikax iska guntamaya mararka qaarkood. Ama gabadh aanu garanaynba war inan baan leeyahay ma kuu dhisaayo hayo inaad aragtaa shardiga. Markaa sidii jahaaladaba aanu ugu buraynin in aanu markaa shardigii faasidka, shardigii faasidkii jahaalatulciwad unbuu keenaya, jahaalatulciwadna sideeda mabay burinaynin. Halkaasaa markaa oo markaa xanafigii isagu ka qadanaya maca shardiga hadduu yaalo xataa shardigii waa faasid, nikaaxiina wuu iska ansaxayaa buu ley mahrulmithli xagga anaha loo bayro. Wa qiyaasu lusuuli cinda athaani, kan labaad waa shaaficigii, isagana usuushii shareecadu qiyaaska ee waxa laga fahmayo ee masaladana ku tacalluqaya hoos gelaysaa waxa weeye ana alqusuuda almujaradata, ujeedooyinka baraxa tiran ama maarata waxa weeyaan ka dhar tiran alfaad ee aan lagu hadal ee ka maran can shartin muqtarinin, shardi caqdiga la xidhiidhay, laa tugayiru axkaama alcuquudi, cuquudda axkaamteeda waxba kama bedesho. Kol haddii aan lafdi lagu laray aanu ahayn oo shardi la raaciyey caqdigii haddaanu ahayn, marka hore haba la isku sii waafaqo, ujeeddo iyo niyo haba loo lahaade, caqdigii waxba kama bedelo. Wuxuu yidhi walam yablug muu gaadhin haada alxadiidu xadiidkani man qaala ciddii tidhi haada alqowla hadalkani, haadaa huwa aahiru, saasay u badan tahay. Fa ina kutubahum almutaqadima, maxaa yeelay kutubtoodii hore maarata waxa iyagu aimadaasi ay qoreen lam tatadamanuu xadiidkani kuma jiro oo may koobsanin. Walow balaqahum hadduu soo gaari lahaa ladakaruuhu way sheegi lahaayeen, aakhidiina bi iyagoo qaadanaya, aw mujiibiina canhu ama ka jawaabaya oo maarata waxa weya waxay uga baydheen sheegaya, aw amabase balaqahum wuu gaadhayo wata'awaluuhu way awileen. Anigaan aragde, laakiin anigu kutubtoodaasi kuma hayo wey. Marka horta xagga xanafiyada kutubta malaha Maxamed ibn Xasan unbaa da u asalehe wuxuu kaga jiraa Almakhaarij min Alxiyal oo Maxamed ibn Xasana wuu ku sheegayaa kitaabkiisa xadiidka wuu ku sheegayaa. Markaa karaahiyo ayaanu uu maaragtay xukumaya, asbaabtii waxaana uu sii sheegaya Almakhaarij min Alxiyal ayuu kaga jawaab ayuu xadiidka ku keenaya. Shaaficina da umkaabuu ku sheegaya xadiidka. Markaa waxaan u fasirayaa qaabkaa musanifku uu soo sheegay ahayd in markaa waxa weyan waxaan nooc min almutca yahay, nikaaxii mutcada inuu yahayo. Dee markii markaa la yidhaahdo markii aad jimaacday kaa furmaysaa, dee markaa wuxuu noqonayaa nikaax muaqata buu noqonaya. Marka way sheegeen xanafiyadiina kutubtoodii mutaqadimkii waa ku jira, Maxamed Xasan waa sheegay, Imaam Shaaficina umka wuu ku sheegay, laakiin waxaa laga yaabaa dee sheekhu inaanu ku arag. Aw balagahum wata'awaluuhu aw ictaqaduu, ama waxay aamineen naskhahu inuu mansuukh yahay bay aamineen, aw kaana cindahum maa yucaaridu. Almuhim ama wax markaa ay ku caarideen baa jiray, yani waxa weeyaan cudurdaar un bay lahaayeen. Kitaabada aynu sheegnayna waa looga noqon karaa, waa la arki karaa mid waliba sida uu markaa u fasiray. Fanaxnu naclamu waxaan ognahay ana mila haaulaai kuwan oo kale aimadan laa yusiibu hada alwaciidu aanu markaa goodigani haleelaynin. Low anahu facala taxliila, haddii uu taxliilkii sameeyaba, marka waa taxliilka sida anagu u arkaynay wey inay xaaraan tahay, haddii uu sameeyo muctaqidan xilahu calaa hada alwajhi, isagoo laakiin isagu aaminsan qaabkan inuu ku bannaan yahay, qaabkii isagu uu banaynayey haddii uu u sameeyo lama odhanayo lacana allahu lmuxallila walmuxallala lahu baa uu soo hoosgelaya. Walaa yamnacunaa daalika, haddana taasi noo diidi mayso inaan isaga cudur daarnaa, noo diidi mayso an naclama inaan ogaano ana taxliila in ficilkani sababun lihada alwaciidi, uu waciidkan iyo goodigani sabab uu yahay. Wain takhallafa haba ka dib dhaco waciidkii fii xaqi bacdi alashkhaasi, ashkhaasta qaarkood marka arrintii loo eego yaanu haleelinba lifawaati shartin, shardi meesha ka maqan daraaddeed, aw wujuudi maanicin, ama wax mancinaya luxuuqii oo markaa waxa weeyaan jooga daraaddii. Wakadalika waxaa saas kala tusaale u noqonaya istilxaaqu Mucaawiyata radia allahu canhu, Mucaawiyata bn Abi Sufyaan radia allahu tacaala canhu, ishaleeshiintii maarata haleeshiiyey, yani waxa weyaan nasabkii uu soo geliyey Ziyaada bna abiihi, Ziyaad ibna abiihi ayuu markaa istilxaaq u sameeyey. Yani markaa istilxaaq ma alxaqahu biabiihi wey, aabbihii buu raaciyey Ziyaad ibna abiihi. Waa kan isagaas sheekha inoo sii fasiri doono. Almawluudi, almawluuda waa ziyaadkaasi, istilxaaqu Mucaawiyata radi Ziyaada bna abiihi ayuu istilxaaqay, almawluuda ziyaadkan oo ku dhashay calaa firaashi Alxaarith ibni Kalada, Alxaarith ibni Kaladata Athaqafi.
Waa saxaabi oo islaamay, maaragtay mar dambe waqtiyada dambe islaamay buu ahaa, dhakhtarna uu ahaa, nin dhakhtaroo tabiib alcarabi almacruuf. Waana Abu Bakra saxaabigii ninkan loogu abtiriyo Nufayc ibn Alxaarith, waa ta la yidhahdo Nufayc ibn Alxaarith ibni Kalada weeyaan. Marka aduu waxoogaa miyuu istilxaaqay Abu Bakra mise toos baaba u dhalay, hadal bay sheegaan qaarkood waxay leeyihiin wuu istilxaaqay, laakiin waxaa caana inuu Abu Bakr uu yahay Nufayc ibn Alxaarith ibni Kalado aabihii uu yahay oo addoontiisu ay u dhashay. Likowni marka muxuu saa u sameeyey Mucaawiye? Likowni Abi Sufyaana, Abu Sufyaan ayaa wuxuu ahaa kaana yaquulu mid yidhaahda inahu min nudfatii, biyihiisii baa laga abuurayo isagaa dhalay. Abu Sufyaan baa odhan jiray anaa dhalayoo addoonta Xaarith anaa ka dhalay ninkaa Ziyaad ah. De waana waktigii markaa dee jaahiligii wey, ama de yani waa islaamkii waaba jiray dee oo laga yaabaa in dee fil islaam bay ahayd, laakiin de waa intii aanu soo islaamin inuu markaa ilmahan isaga u dhashay ayuu sheegayey. Laakiin ma ulahayn de addoonta anigaa la mulahayn Abu Sufyaan, addoonta kuma haysan, laakiin ilmahan anaa ka dhalay Ziyaad ah ayuu markaa lahaa. Markii dambe markaa waa kan Ziyaad ibni Abiihi la yidhi, Ziyaad ibni Abi waa ina aabihii baa la yidhi, laa aabihi garan mayne, Xaaris baa dhalay, Abu Sufyaan baa dhalay, markaa Ziyaad ibni Abiihi saasay markaa u yidhahdeen, waa ina aabihii bay yidhahdeen. Kaana yaquulu inahu min nudfati. Markaa Mucaawiya radia allahu tacaala canhu dee isagoo markaa arrintii aabbihii ku kalsoon, ninkan inuu aabbihii dhalay buu aaminay, dabeetana waxa weeyaan inuu markaa walaalkii yahay ayuu markaa qarirayo in Abu Sufyaan uu yahay. Waa markii markaa khaliifada ahaa. Maca annahu sala allahu alayh waala wasalam qad qaala, iyadoo haddana uu nebigu yidhi man iddacaa ilaa gayri abiihi wa huwa yaclamu, qofka sheegta oo ku abtirsada cidaan aabbihii ahayn isagoo og anahu hayru abihi, inaanu aabbihii ahayn, faljannatu calayhi xaraam, jannadu xaaraan bay ka tahay. Wa qala sal slam wuxuu yidhi man iddacaa ilaa gayri abiihi, qofka cidaan aabbihii ahayn sheegata oo yani waxa weyan ku abtirsata, aw tawallaa hayra mawaalihi, ama cid markaa mawaalidiisii xoraysay aan ahayn mawaali ka dhigta, facalayhi lacnatullahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin, oo ka been sheega walaagii ka been sheega ama nasabkii ka been sheega, lacnad baa dushiisa, laa yaqbal allahu minhu sarfan walaa cadla, sarfi iyo cadli toona Ilaahay ka aqbali maayo. Marka xadiidkan hadda Abubakra waa Ziyaad aabi walaalkii, oo de waa isku hooyo, isku aabama yihiin, de waatan hadalkani uu yaallo. Marka Abubakra markaa xadiidka keenay oo yiri miyaanu Mucaawiye xadiidka ogeyn, xagguu markaa Ziyaad aabbihii markaa ugu abtirinay. Waa xadiidun saxiixun buu yidhi. Waqadaa wuxuu markaa xukumay xadiidku nabigu uu xukumay, waa xadiidkii kale, ana alwalada lilfiraashi, ilmaha in markaa sariirta uu ku dhashay, gogoshu ku dhashay, ciddii lahayd loogu abtirinayo. Oo markaa dee ninkan ay keensanayso in marka calaa firaash Alxaaris ibni Kalada hadduu ku dhashay in Xaaris inuu noqdo. Wa huwa min alaxkaami almujmaci calayha, alwadu lilfiraashduna waaba axkaamtii mujmac ahaa buu ka mid yahay. Haddana Mucaawiya sidan uu sameeyey. Fanaxnu naclamu, waxaan ognahay ana man intasaba ilaa hayri abi aladii huwa saaxibu lfiraashi, qof kastoo ku abtirsada aabbihii firaashka lahaa cid aan ahayn, fahuwa daakhilun fii kalaami rasuuli sala allah alay slam, kalaamkii rasuulka wuu soo gelayaa si guud. Si guud ficilka noocaasa cid kasta oo samaysay xadiidku wuu ka hadlaya, laakiin haddana in waciidkii uu ku dhaco dee suura daruuri ma aha. Maca annahu laa yajuuzu, iyadoo aanay bannaanayn, an yucayana axadun, in qof la magacaabo, duuna asaxaabati, saxaabada ka hooseysa, fadlan can asaxaaba, saxaaba hadalkeeda ba iska daayo, oo fa yuqaal la yidhaahdo ina hada alwaciida laaxiqun bihi, waciidkan hebel wuu haleelayaa hebel, waxa weeyaan calayhi lacnat ullaahi, in sidaas la yidhaahdo dee sax noqon mayso. Liimkaani anahu waxaa suuragala in lam yablughum aanu soo gaarin qadaau rasuuli lahi sal slam, rasuulka ilahi xukunkiisu, oo Mucaawiya arrintan inaanay gaadhin ayay daa u badan tahay, biana alwalada lilfiraashi, xadiidkii nooca ah. Wactaqaduu ay aamineen ana alwalada ilmuhu liman axbala ummahu, ciddii hooyadii uureeyey in loogu abtirinayo. Wactaqaduu ana Abaa Sufyaana huwa almuxbilu, deetana ay aamineenna in Abu Sufyaan yahay ka uureeyey lisumayata, Sumaya um Ziyaadi, Ziyaad iyo Abubakre iyo hooyadooda addoon Xaaris ibni Kalada uu lahaa ahayd, in markaa Abu Sufyaan uureeyey oo uurkaa uu leeyahay ayuu de marka waxa weya Mucaawiya aaminay. Alwaladu lilfiraashdiina iyadana de umay maarata fadhiyin. Markaa labadaasoo isu tegey ayaa de markaa arrintan ay ka dhalatay. Faina hada alxukma, xukunkani, qad yakfaa calaa kaiiri min annaasi, dad badan buu ka qarsoomi karaa, laa siyamaa qabla intishaari sunnati, weliba gaar ahaan waqtiyadii hore sunnada iyo axaadiistu aanay baahin. Maca ana alcaadata fi ljaahiliyati kaanat haakada, iyadoo caadadoodii waqtigii jaahiligu ay qaab ka ahayd, oo de waa kii xataa Cutbe Sacd bin Abi Waqaas usii dardaarmay ee yidhi addoontaa Zamca wixii ay dhasho anaa leh, ka warhay. Sacadna isagoo doodaya waa kii rasuulka uga yimid ee lahaa ya rasuul Allah, waa walaalkay ninkan, miyaanad arkin siduu Cutbe ugu egyahay? Walaalkay baa iisii dardaarmay, iisii sheegay. Waabuu ku doodayay Sacd ibn Abi Waqaas radia allahu tacaala canhu. De waa kii nabigu markaa kala xukum. Marka waa maxay arrintana? Waxay ahayd arrin ay la qabsadeenoo waqtigoodii jaahiligii ay markaa waxa weeyaan yaqaaneen. Aw ligayri dalika min almawaanici almaanicati, ama waxaan intaa aynu sheegnayba ahayn ayaa hor joogsanayso ka mida mawaanicda diideysa almaanicati haada almuqtadiya, waxyaalaha ee noqonaya mawaanicda ka mancinaysa keensadahan. Keensadahee? Waa alintisaab ligayri alab, cidaan aabbihayn in loo abtirsado waa muqtadi keensada lacnad. Haddaba muqtadigaasi mawaanic kale ayaa xataa jiri karto intaa aynu sheegnay aan ahaynoo u diideysa lilwaciidi, waciidkii inuu keensado, almuqtadiya lilwaciidi, kan waciidka keensanayay u diideysa an yacmala camalahu, inuu shaqadiisii qabto oo uu haleelo ciddii arrinkan samaysay. Maxay noqon kartaa markaa mawaanicdaa kale? Min xasanaatin tamxu sayi'aat, xasanaad sayi'aadka waxa wey xataa loo bareeray masixi kartaba, iyo wagayri dalika, waxyaalo kalena waa noqon kartaa. Wahada baabun waasicun, baab ballaaran weeye. Fainahu yadkhulu fiihi, waxaa soo gelaya jamiicu lumuuri almuxaramati bikitaabin aw sunna, dhammaan waxyaalihii kitaab iyo sunna xaaraan ku ahaa. Idaa kaana bacdu acyaani lummati, haddii ummadda acyaanteedii qaar ka midii lam tablugu maanay soo gaadhin adilatu taxriimi, taxriimka adiladiisii, oo fastaxalluu ay xalaashadaan, aw caaradat tilka aladilata cindahum, ama iyaga agtooda adiladaa uu ka hor yimaado adilatun ukhraa, adila kale oo ra'w rujxaanaha calayha ay u arkaan inay ka rajaxan tahay, mujtahidiina fii dalika tarjiixi, iyaga oo markaa ku ijtihaadaya tarjiixa laftiisa, bixasabi caqlihim wa cilmihim, midba inta caqligiisa iyo aqoontiisu ay tahay. Faina taxriima, taxriimku lahu axkaamun, axkaam baa ka dhalata, min ata'hiimi, in qofkii dembaaba, wadami la dhaleeceeyo, walcuquubati la ciqaabo, walfisqi, fisqi lagu xukumo, iyo wagayri dalika, axkaam badan buu leeyahay. Laakiin laha axkaamtaas o dhan waxay leedahay shuruuطun wa mawaanicu, shuruud iyo mawaanic bay leedahay. Faqad yakuunu taxriimu haabitan, shaygan inuu xaaraan yahay inay sugnaato ayaa la arkaa, haddana wa hadihi axkaamu muntafiya, axkaamtani ay qofkan laga anfiyayo. Sababtu waa maxay? Lifawaati shuruuiha, shuruuddii ay lahayd ayaa de meesha maarata waxba ka maqan, aw wujuudi maanicin, ama wax maanica ayaa meesha jooga, aw yakuunu taxriimu, ama taxriimka ayaa wuxuu noqonayaaba muntafiyan fii xaqi dalika shaksi, shaksigani mid markaa waxa weeyaan muntafi ka ah. Taxriimka laftiisii ayaaba dhici karta qofkan in laga anfiyo maca hubuutihi fii xaqi gayrihi, iyadoo cid kale loo sugayo. Muxuu saa u leeyahay? Waa kan isagaa markaa awdan dambe ayuu ka jawaabayahayo, wainamaa radadna alkalaama, waxaan hadalka tardiidka u gelinay oon sidii shakiga u gelinay, ama saasay noqon, ama saasay noqon, ama saas hore. Hore waa maxay? Taxriimkii waa haabit, laakiin qofkan shuruud iyo mawaanic baa ka celin karta, amaba se waxaaba dhici karta qofkan in la yidhaahdo taxriimkiiba haabit kuma aha. Marka labada ixtimaal waxaan u keenay buu ku leeyahay lianna linnaasi, dadku waxay ku leeyihiin fii haadihi lmas'alati, mas'alada ah, masaladee, mas'aladan ah waxyaalaha khilaafiga ah, masaaisha ijtihaadiga la isku khilaafsan yahay, ma saasaa xukunkeedu mase waa sidaa? Masaaisha noocaasa iyada lafteeda laba qowl baa ku suganoo axaduhumaa midkood yahay wa huwa qowlu caamati salafi waalfuqaha, waa siday salafkiiyo fuqahadu u badan yihiin, ana xukma Allahi waaxidun, xukunka Ilaahay waa mid keliya, wa ana man khaalafahu, qofkii khilaafay, biijtihaadin saa'iqin, ijtihaad saa'iqa ku khilaafay, mukhti'un, inuu khaldan yahay, macduurun, laakiin cudurdaar uu leeyahay, aw ma'juurun, wama'juurun bay weliba ku fiicnay, macduurun wa ma'juurun waayahay. Laakiin cid wowgaas ay u taalaaban jirta soo ma aw unbaa idin wada mise isku wada nusakh bay noqon ya halkaasi wow bay ku fiicnay, ila waa waxaa laga hadlaya waa ijtihaadkii saa'iqa ahaa. Marka waa mukhti waana macduur, weliba majuur wey, wa majuur. Facalaa haada, haddaba taa markaynu ku soconno, yakuunu dalika oo ah in xukunka ilahi uu mid qura yahay, ciddii khilaaftayna ay khaldan tahay. Facalaa hada yakuunu dalika alficlu aladii facalahu lmutaawilu bicaynihi xaraaman, ficilkaa uu kani ta'wiilsaday sidiisuu xaaraan u yahay, oo Mucaawiya radi allahu tacala canhu waxa uu sameeyey sidiisuu xaaraan u yahay, oo Mucaawiya wuxuu sameeyey baynu odhanaynaa radia allahu canhu ficilkii xaaraanta ahaa buu sameeyey, saasaynu odhanaynaa. Haddana laakiin laa yataratabu, kama ratimayaan atharu taxriimi caleyh, raadkii ama axkaamtii ka ratimaysay in xaaraan la sameeyo wixii ka ratimi jiray kama ratimayaan. Waa xaaraan, laakiin Aan wixii ka ratimi jiray ka ratimaynin, licafwi illaahi tacaala canhu, maxaa yeele Ilahay baa cafiyey qofkii cudurdaarka lahaa. Fainahu laa yukalifu nafsan ilaa wuscaha, nafna Ilaahay inta karaankeeda mooyaane wax kale kuma kalifo. Sidaa inaan idhaahnaa waa suuragal, waana sida loo badan yahay. Wathaani, ka labaad, waa tii markaa uu lahaa aw yakuunu taxriimu muntafiyan fii xaqi dalika shaks. Ixtimaalkii nooca ah ayuu qowlkan kale waafaqsan yahayo, annahu fii xaqihi laysa bixaraamin. Qofkan marka loo eego Mucaawiya, maadaama isaga uu wax ta'wiilsanayey, arrintana aanu sidaa u fahansanayn, waxaan uu sameeyey inaanay xaaraanba isaga ka ahayn marka isaga loo eego. Anahu fii xaqihi, marka isaga xaqiisa loo eego, laysa bixaraamin, xaaraan ba inaanay ahayn waxaan uu sameeyey, licadami buluuqi dalika taxriimi. Marka waa qoladii odhanaysay kullu mujtahidin musiib, qoladii odhanaysay oo ma waxay isaguna waa saxsan yahay wey, qolada kalena waa saxsan yahay. Mucaawiyana wuu saxsan waayo wax xaaraana muu samaynin ayay noqonaysa. Qoladan kale ee ku qabsatayna way saxan yihiin oo waxa weeyaan arrintani marka iyaga dhinacooda laga eego arrin xaaraana wey, licadami buluuqi daliili taxriimi, waxaa yeelay daliilkii taxriimka ayaan soo gaarin. Wain kaana xaraaman fii xaqi gayri, cid dadka kale xaaraan baa ka noqday. Fatakuunu nafsu xarakati dalika shakhs, qofkaa dhaqaaqa iyo ficilka uu sameeyey caynteedu laysat xaraam, marka xaaraan ahayn bay noqonaysaa markaynu ka dambe ku soconno. Wuxuu yihi sheekhu: walkhilaafu mutaqaaribun, labadan qowl waa isu dhadhow yihiin. Qoladan odhanaysa kullu mujtahidin musiibun iyo qoladan odhanaysa laysa kullu mujtahidin musiiban, marka xagga la eego saamaynta labadii qowl ay yeelanayaan waa isku dhadhow yihiin. Wa huwa shabiihun bilikhtilaafi fi lcibaara, khilaaf lafdiya ayaabuu u dhow yahay. Fahada huwa aladii yumkinu an yuqaala fi axaadiii alwaciidi, kaa ayaa haddaba ay suuragal tahay axaadiistii waciidka in laga yidhaahdo idaa saadafat maxala khilaafin, meel laysku haysta marka ay marka waxa weeyaan timaado, masale laysku haysto, fuqahada ay ku kala aragti duwan yihiin, marka xadiidkii waciidka uu ku yimaado saasaa la odhanayaayo. De waxa weeyaan ama qofkan isaga xaaraanka ma aha baa la odhan, ama waxaa la odhan xaaraan waa ka yahay, laakiin haddana hadduu sameyn maadaama mutaawil yahay aharkii taxriimku kama ratimayo. Id ilculamaau mujmicuuna cala alixtijaaji biha, maxaa yeeley culamadu waa isku waafaqsan yihiin in la xujaysto axaadiidan waciidka fii taxriimi alficli lmutawacadi calayhi, ficilkaa la isugu goodiyaya waciidku ku soo arooray taxriimkiisa in loo daliishado, iyadoo la isku waafaqsan sa hore usoo sheegnay, sawaun kaana maxala wifaaqin aw khilaafin. Masaladu ama maxalul wifaaq ha ahaato, meel la isku waafaqsan yahay oo ijmaaca, ama masale aan ijmaaci ahayn ha ahaatee, in loo daliishan karo xadiid waciid ku soo arooray taxriimkeeda in loo daliishan karo way isku waafaqsan yihin. Bal akaru maa yaxtaajuna ila alistidlaali biha fi mawaarid alkhilaafi, bal inta ugu badane ay markaa waxa weeyaan ay u baahdaan istidlaalba iyada ayuunbuu ahaada. Yani mar kasto inta badan markay istidlaal u baahdaan fii mawaarid alkhilaaf, meelaha la isku khilaafsan yahay markay culamadu daliil uga baahdaan, marar fara badan ama inta badanba buu leeyahay waxay u baahan yihin in axaadiistii waciidka ay daliishadaan oo iyadaa bay daliishadaanba. Laakin ikhtalafuu fi listidlaali biha cala alwaciidi, waxay laakiin isku khilaafeen uun waciidka ma loo daliishanaya. Taxriimkii waa isku waafaqsan yihiin, waciidka ma loo daliishanayaa idaa lam takun qaciyatan, markii aanay qaciye ahayn, calaa maa dakarnaahu, qaabkii aan soo sheegnay isku khilaafsan yihinoo intii badnayd waciidkana ha loo daliishaday leeyihin. Fain qiila, haddii haddaba la yidhahdo, marka ishkaalka la soo aroorinaya dabcan qeybtan dambe oo dhan de kitaabka mawduucii guude kitaabka ma aha oo ahaa asbaab maarata asbaabtii ama acdaartii culamada intii hore ayuu de kaga hadlayay. Halkan dambe ishkaalaad la soo aroorin karo ayuunbuu ka jawaabaya ee ku tacalluqda axaadiista waciidka. Marka iminka hadalkiisana haddana ishkaal ku soo aroorinaya, su-aal maarata laga yaabo dadka qaarkood inay isweydiiyaan, ilaa aakhirka kitaabkana su-aashaasu ka jawaabaya. Wuxuu yihi: fain qiila, haddii la yidhaahdo, fahallaa qultum, miyaa tiraahdaan, ina axaadiia alwaciidi, axaadiista waciidku, laa tatanaawalu maxala alkhilaafi, masaaisha laysku haysto axaadiista waciidku maarata waxa wey meesha maxalulkhilaafka ah ma tanaawulayso, ma koobsanayso. Wa inamaa tatanaawalu, waxa soo gelaya uun maarata axaadiista waciidka maxalal wifaaqi, meelaha lagu ijmaacsan yahay. Fakulu ficlin, ficil kasta oo lucina faaciluhu, ciddii samaysa la nacdalay, aw tuwicida bighadabin aw ciqaabin, ama markaa waciid loogu maarata loogu goodiyey cala ah ama ciqaaba loogu goodiyey, xumila calaa ficlin, ficil baa lagu xambaari, utufiqa calaa taxriimi, inuu xaaraan yahay la isku waafaqay, lianlaa yadkhula. Maxaan saa u samaynaynaa oon leenahay un axaadiistan waciidka meelaha lagu ijmaacsan yahay, suwarta lagu ijmaacsan yahay una lagu fasiro, ee suwarta la isku khilaafsan yahay yaan lagu fasirin?
Maxaan saa u samaynaynaa? Lianlaa yadkhula bacdu lmujtahidiina, si mujtahidiintii qaar ka midii aanay u soo gelin, fi lwaciidi, waciidka, idaa facala, marka uu sameeyo mujtahidkani, mactaqada taxliilahu, wixii uu aaminsanaa inuu xalaal yahay, wixii uu aaminsanaa, ama inuu karaaha uun yahay wixii uu aaminsanaa markuu sameeyo, si aan waciidkii loo hoosgelinin, marka horeba miyaynu waciidkan iyo naskan waciidka xambaarsan ku fasirna uun masalo lagu ijmacsan, intaynu suuro ijmaaciya raadsanno halkan soo gelaysa, aynu dhahno suuradaa ijmaacigaaba xadiisku ka hadlaya, intan kale kaba hadli maayo. Bal ilmuctaqidu ablaqu min alfaacili, bal dee kan aaminsan inuu waxani xalaal yahay baaba ka sii xeel dheer ka samaynaya. Id huwa alaamiru lahu bilficl, maxaa yeelay kan samaynaya cidda amarka ku siisay ee u fasaxday dee waaba muftigan, waa xalaal yidhi. Marka haddii faacilkii la nacdalay, kii u fadwooday ayaaba de ka sii daranba. Marka haddaba si aynu culimadii uga badbaadino waciidkaasi, miyaynu ku fasirna uun maxalulijmaaca, oo markii la yidhi lacana maarata lacana rasul sal shaariba alkhamri wa caasiro wa muctasiro, markii sidaa la yidhi, miyaynu raadina balada suurad caasirulkhamrigi ama muctasirulkhamrigii culimadii ay isku ijmaacsan yihiin oo deetana aynu dhahno xadiidku suuradaas buu ka hadlaya, intii kale ka hadli maayo. Id huwa alaamiru lahu bilficli, maxaa yeelay kan muctaqidkii yaanu isagu ficilkii samaynin be, kan samaynaya isagaa u fadwooday, marka inuu isagii amray oo kalaa laga soo qaaday. Fayakuunu wuxuu noqonaya qad alxaqa bihi, mid isagu haleeshiiyey, ama qad ulxiqa bihi, mid isagana la haleeshiiyey, waciidulacni, waciidkii lacniga sheegay, aw ilqadabi, ama carada ilaahay sheegay, biariiqi listilzaami, ariiqa markaa qaab waxa weye istilzaam ahoo islaasimsasho ah ayaa isagiina uu ku haleelay. Marka faacilkii la yidhaahdo wuu luxuuqaya, wuu haleelaya, kii u fadwoodayna dee waxaa laazim ah in isagiina uu markaa haleelo. Waxa weeyaan in la yidhahdo un faacilkii keliyu haleelaya, laakiin kii markaa u fadwooday ee waa xalaal yidhi ma haleelayo, laba waxa weeyaan istalaazumayey oo la kala qaaday bay noqonaysa, taasina sax noqon mayso. Qulnaa waxaan leenahay buuri aljawaabu min wujuuhin, awjuh, markaa wujuuh fara badan oo ilaa aakhirulkitaabka markaa waxa weeyaan inoo soconaysa ayaa musanifku raximah llahu tacaala uu markaa kaga jawaabayaa. Wuxuu markaa yidhi kow, axaduha ana nafsa taxriimi, taxriimka lafahantiisu ima an yakuuna haabita fi maxali khilaafin aw laa yakuun. Taxriimku meeshan laysku haysto inuu ku sugan yahay iyo inaanu ku sugnayn waa labadaa mid un. Oo waxaan laysku haystaa inuu xaaraan yahay iyo inaanu xaaraan ahayn, de waa labadaa mid un. Fain lam yakun haabitan fi maxali khilaafin, haddaynu dhahno meel laysku haystaba taxriim ma yaallo, oo masale kasta oo khilaafiya oo qola waa xaaraan tiri, qolana ay tiri waa xalaal, xurmaba ma taalo haddaynu nidhaahno, oo masale khilaafiiba xaaraan ma noqon karta aynu nidhaahno, qatu weligeedba lazima anlaa yakuuna xaraama. De waxaa markaa meesha ka soo baxaysa masaa'ilkhilaafka dhan inay xalaal yihiin, ilaa maa ujmica calaa taxriimihi, wixii ijmaac inuu xaaraan yahay lagu ijmaacay mooyaane, wax alla wixii kale oo dhami inay xalaal yihiin baa meesha ka soo baxaysa. Fakulu ma khtulifa fii taxriimi yakuunu xalaalan, wax alla wixii taxriimkiisa la isku khilaafayba xalaal buu noqon. Hada mukhaalifun liijmaci lumma, ummadda ayaa ku ijmacsan waxyaala la isku khilafay inaan wada xalaal ahayn. Wa huwa macluumu lbuطlaani bilidiraari min diin alislaam, inuu baatil yahayna si daruuro ah, cilmi daruuriya ayaa looga ogyahay diinta islaamka oo aan muranba geli karin. Marka taasi meel iska dhig in la yidhaahdo masaa'ilulkhilaafku xaaraanba ma ahe, waxa weyaan taxriimkii kumaba sugnay, waa wada xalaal, taasi iyadu baatil wey wain kaana haabita. Haddii laakiin meel khilaafiya ay suuragal tahay in khilaafkii uu ka jiro, walow fii suuratin, hal masaleba hadday doonto ha noqoto masaaisha khilaafigaa, haddii la leeyahay taxriimkii waa ka suuragal waanu ku sugnaanaya, walow hal masaleba ha noqotay, maarata waxa weyaan oo kuwaa kamide, falmustaxilu lidalika alficli, haddaba ciddii xalaashatay ficilka almuxarami ee xaaraanta noqday, ilan masaaishii khilaafka dhammaantood wada xalaal ma noqon karaan, waa inaga wada xalaal lama odhan karaan, waa inaga nidhi. Mar haddii sidaa la yidhi, macnaheedu ugu yaraan hal masaleba ha noqotay wax xaaraana ku jira wey waxaa la isku khilaafay. Dee taa lafteedana cid baa banaysatay, soo maha? Mujtahidiintii ka mid a. Haddaba mujtahidkii taa baneeyey, ima an yalxaqahu damu man xalala alxaraama aw facalahu wa cuquubatuhu aw laa, waa laba mid. In la yidhahdo kaa haddaba isaga masaladaa khilaafiga ee xaaraanta noqonaysa kii xalaashaday, dhaleecayntii cidda xaaraan xalaashata la dhaleecaynayey way haleelaysa, ama cidda markaa waxa weyaan xaaraan samaysa haleelaysay way haleelaysa, Iyo cuquubadii ka ratimaysayba in la yidhahdo sidaa way ku dhacayaan la yidhaahdo iyo in la yidhahdo kuma dhacayaan. Fain qiila inahu yalxaqu, haddii la yidhahdo way ku dhacayaan, aw qiila ama la yidhahdo inahu laa yalxaqu, kuma dhacayaan, kolba kii la yidhaahba. Fakadalika ataxriimu athaabitu fi xadiidi alwaciidi itifaaqa, taxriimkaa ku sugan xadiidka waciidkuna waa saas oo kale itifaaq ahaan. Wاlwaciidu athaabitu fi maxali alkhilaafi calaa maa dakarnaahu min atafsiil. Marka haddii la yidhaahdo dembigii wuu ku dhacayaa kaa markaa waxa weeyaan mucayanka ah, dee cidina odhan mayse, cid maarata waxa caqligiisu joogaa odhan mayse, de ha tirahda markaa waciidkiina wuu ku dhacaya. Haddii la yidhaahdo kuma dhacayo oo imaamkani waa macduur, dee waciidkiina isaguna waa saas oo kale oo xadiisulwaciidkiina maarata waxa weeyaan taxriimkii ku jiray iyo waciidkii ka ratimayeyba saasoo kale un bay noqonayaan oo lama odhanayo xaaraan buu xalaashaday, waa malcuun, waa maqduub caleyh, lama odhanayo. Wuxuu yidhi fakadalika saasun weeyi altaxriimu athaabitu fii xadiidi lwaciidi, xadiidkii waciidka taxriimkii ku sugnaa waa saasoo kale oo isaga lagu dhaleecayn maayo haddii maarata waxa taa hore aynu laa yalxaqu waaye itifaaqan, waana la isku waafaqsan yahayo dee taxriimkii in loo daliishado xadiidkani waa tii la isku waafaqsanaa. Waalwaciidu athaabitu saasoo kale weeyi waciidkiina oo isaguna markaa haleeli maayo, waa taxriimkii unbuu la mid noqonaya fii maxali lkhilaafi. Waciidkii ku sugnaa maxalulkhilaafkuna waa saasoo kale oo isagii dee sida aan taxriimkiiba aan loogu dhaleecayn oo dembigii aan loo saaraynin ayaan maarata waxa wey waciidkii iyo cuquubadiina aan loo saaraynin calaa maa dakarnaahu min atafsiili, iyadoo sidii aan soo sheegnay ay tahayoo dee iyada markaa waxa weyaan itifaaqan aynaan odhanaynin, iyadoo de markaa waxa weyaan khilaafkii uu jiray. Bal ilwaciidu inamaa jaaa cala alfaacili, waciidku wuxuu ku soo arooray un faacilka. Wa cuquubatu muxallili alxaraami fi lasli acdamu min cuquubati faacilihi min gayri ictiqaadi. Qofka xaaraanta xalaashaday ciqaabta la ciqaabayaana asal ahaan way ka weyn tahay qofkii maarata xaaraanta sameeyey ciqaabta la ciqaabayo isagoo qofkaasi aan aaminsanayn xalaal tahay. Kii inay zinadu xaaraan tahay ogaayee zinaystay cuquubada uu leeyahay iyo kii yidhi zinadu waa xalaal, de waa kala cuquubo weyn, kani waabu gaaloobayaabadi oo kanaa ka dembi weyn kana cuquubo weyn. Waciidkuna faacilkiibuu halkan nusuustan aynu ka hadlayno faacilkiibuu ku soo arooray. Markaa kani haddii faacilkii la ilxaaqiyo de isagana waxay noqonaysaa in markaa waxa weeyaan tii ka weyneyd la ilxaaqiyo. Faidaa jaaza, mar haddii ay bannaan tahay an yakuuna ataxriimu haabitan fii suurati alkhilaafi, suurat lkhilaafka in taxriimkii uu ku sugan yahay, taxriimkii inuu ku sugan yahay oo walaa yalxaqu lmuxallila almujtahida cuquubatu dalika alixlaali lilxaraami, haddana mujtahidkii xalaaleeyey aanay haleelaynin xalaalayntaa uu xaaraanta xalaaleeyey cuquubadeedii likownihi macduuran fiih, maadaama uu macduur yahay, falaa anlaa yalxaqa alfaacila, faacilkii isna inaanay ku dhicin waciidu daalika alficli, ficilkaasi waciidkii uu sheegay ayaa awlaa wa axraa ka mudanba. Ila tii weynayd ma dhici weydayo, waxa weya xalaashigii baa ka weynaa samayntii, cuquubadii xalaalayntana waynaga dafcinay oo mujtahidkii ka dafcinay, faacilkiina waa saas oo kale hadduu isaguna macduur yahay de waa laga qaaday. Wakamaa lam yalzam dukhuulu lmujtahidi, sida aanay laazim ahayn mujtahidku inuu soo hoos galo taxta xukmi haada taxriimi, xukunkii uu keensanayey taxriimkani oo min adami dhaleecayn ah iyo walciqaabi ciqaab ah iyo wagayri daalika, ayaa lam yalzam aanay laazim ahayn dukhuuluhu in mujtahidkii uu soo galo taxta xukmihi min alwaciidi, xukunkii taxriimkani uu keenayayo waciidka ahaa, cuquubadan gaarka ahay. Id laysa alwaciidu, waciidkuba ma aha ilaa nawca min adami walciqaabi, dhaleecayntii guud iyo ciqaabtii guud unta wax kamida weeye. Marka haddii ciqaabtii guudba kuma dhacaysa la yidhi, tan gaarkee waciidka ihina dee kuma dhacayso. Fain jaaza dukhuuluhu taxta hada aljinsi, mar haddii ay haddaba sax tahay waciidka in lasoo hoosgeliyo demiga iyo ciqaabta guud in lasoo hoosgeliyo haddii ay sax tahay, famaa kaana aljawaabu can bacdi anwaacihi, ciqaabtaa guud anwaacdeedii qaar kamida wixii looga jawaabay oo ciddii waxa weeyaan mujtahidkii looga dafciyey inuu waxa weeyaan waciidkii xaaraan qofka xalaashada laazimayay inuu ku dhaco looga dafciyey, Ayuunbaa kaana jawaaban can ilbacdi alaakhari, bacdiga kale oo waciidkan xadiidka gaarka uu sheegay ahna jawaab u noqonayo looga dafinayo. Walaa yugni lfarqu, macna ma samaynayo in lagu kala farqiyo biqilati dembi wa karatihi, dhaleecayntu inay weyn tahay ama ciqaabtu inay weyn tahay iyo inay yar tahay, taasi markaa faariq ma noqonayso xaggii luxuuqa iyo haleelidda ciddan xalaalaysay ama maaratay samaysay uu haleelayo lagu kala farqiyo. Aw shiddati alcuquubati wa khifatiha, ama cuquubadu inay mid shadiida tahay iyo inay mid khafiifa tahay. Faina almaxduura fii qaliili dami waalciqaabi, waxa maaratay laga baqanayo ciqaabtu marka ay maaratay yar tahay iyo fii hada almaqaami, maqaamkana culamadii markii janaabkooda la ilaalinayo, kalmaxduuri fii kaiirihi, ciqaabtu ama habata ama yaanay badanina, culamadan macduuriinta baa meeshan la doonaya in la yidhaahdo waxaan ma soo gelayaan. Marka waxaan ama inuu badan yahay inuu yar yahay dee macna ma samaynayso. Faina almujtahida, mujtahidkii, laa yalxaquhu qaliilu dalika walaa kaiiruhu, inta yar iyo inta badan toona midna ma haleelayso, bal yalxaquhu didu dalika, wax kaa cagsigiisa abaaba haleelayo min alajri wathawaabi ah. Kaasi markaa waa wejhiyo, wejigaa markaa khulaasadiisu waxa weeye waxani xaaraan ma yahay oo waxyaalaan la isku khilaafay qaarkood xaaraan ma yihiin, inuu xaaraan yihiin ma dhici karaysa mise maba dhici karayso? Maba dhici karaysadu iyadoo ijmaacii muslimiinta ay khilaafsan tahay. Way dhici karaysaa haa marka la yidhaahdana, haye culamadii haddaba xalaashatay waxaa xaaraanta ma la odhanaya xaaraantii bay xalaashadeeno, wixii markaa taa ka ratimaya ciqaabtii guude, walaa taqulu lima tasifu alsinatkum alkadiba hada xalaalan wahada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadib, iyo qul ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun, iyo wixii oo dhami ma haleelayaan? Waa maya. Kol haddii may la yidhi, de waxa weeyaan in markaa loo daliishado maxalulkhilaafkii waciidkani dhibaato keeni mayso, waayo waciid kale daynaan uma daliishan, waciid kaleba meesha yaallaba oo kaba sii weyn. Athaani, wejiga labaad, ana kowna xukmi alficli mujmacan calayhi aw mukhtalafan fiihi, xukunku inuu ijmaac yahay ama khilaafi uu yahay, umuurun khaarijatun can ilficli wa sifaatihi, waa wax banaanka ka ah ficilka iyo sifaatkiisii gaarka ah. In la isku khilaafsan yahay inaan la isku khilaafsanayn waa wax banaanka oo dee culamada dhinacoodii ka jira ee ficilka lafahantiisii maaha. Wainamaa hiya umuurun idaafiyatu, waa arrimo markaa nisbi ah oo bixasabi maa carada libacdi alculamaai min cadami alcilmi, oo ku yimid uun kolba wixii culamada qaarkood u soo banbaxay ama u soo muuqday oo maarata waxa weya inay waxyaalaha qaarkood u caddayn ah. Wallafdu alcaamu, lafdigii caamkaa, idaa uriida bihi alkhaasu, haddii maaratay khaas maqsuudkiisu uu yahay, falaa budda, waxaa laga maarmaana, min nasbi daliilin, in daliil la helo oo daliil la keeno la joojiyo, yadullu cala takhsiis, tusinaya khusuuska markaa meeshan laga doonayo. Imaa muqtarinin, falaa budda min nasbi daliilin imaa muqtarinin, daliilkii uma nacti ka tahay, imaa muqtarinin, daliilkaas oo ama noqonaya mid markaa la xidhiidhsan bilkhitaabi, naska oo toos ula xidhiidhsanba, cindama laa yujawizu taakhiira albayaani, markaynu ku socono qowlkii qoladii odhanaysay taakhiiru lbayaani can maaratay waqt lxaaja maaha, taakhiiru lbayaani can waqti alkhitaab, waqt lkhitaabka laa yajuuz qoladii odhanaysay. Wa imaa muwasacin fii taakhiirihi ilaa xiini alxaajati, ama waxa weeye daliil muwasacaho yani mar kale xataa la keeni karo oo maarata waxa weeyaan mid la ballaarinayo dibdhigiisu maarata furan yahay ilaa xiini alxaajati, ilaa inta loo baahanayo, cinda aljumhuur, marka sidii jumhuurku ahaa jawaazu taakhiiri albayaan ilaa waqti alxaaja markaynu ku socon. Haddaba labada qoloba de qolo waliba waxay leedahay wixii haddii uu yahay caam khaas loogala jeedo waa in daliil la helo takhsiiskii faa'iideeyey. Walaa shaka ana almukhaatabiina bihada calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, waxaan shaki ku jirin dadkii lagula hadlayay nusuustan waciidku waktigii nebiga kaanuu muxtaajiina, waa u baahnaayeen, ilaa macrifati xukmi alkhitaabi, khitaabkan iyo nusuustani xukunka ay faa'iideynaysa waxaa ka dhalanaya inay arrinteeda ay ogaadaan way u baahnaayeen. Falow kaana almuraadu bilafdi alcaami, haddii haddaba maqsuudka lafdigan caamkii uu yahay fii lacnati aakili riba walmuxallili wa naxwihima almujmaci calaa taxriima almujmaca calaa taxriimihi, haddii nusuustii aynu soo sheegnay lacnadu ay ku jirtay maqsuud lafdigaa caamkee ku jira maqsuudkiisu uu yahay uun wixii lagu ijmaacay oo aakiluribaha mujmaca ah inuu markaa aakiluribo yahay iyo muxallilka lagu ijmaacsan yahay inuu markaa waxa weeyaan ficilkiisaasi uu xaaraan yahay, intaan haddaynu idhaahno oo ijmaacii uun lagu fasirayo, wadaalika ijmaacana mujmac caleyhigana laa yuclamu aan la ogaanaynin ilaa bacda mowti nabiyi sal ila nebigu dhinto. Ilan ijmacba goormuu guntama? Nebiga calayhi salatu salaam dabadii ayuunbuu ijmac uga guntama. Marka waxaa ijmaaciina la ogaanayaa nebiga dabadii calayhi salaatu wasalaam, Iyo wa takalumi ummati, ummaddu markii ay ka hadasho, fii jamiici afraadi daalika alcaami, caamkaa wixii soo hoosgelayay oo dhan ay ka hadlaan culamadii oo isku wada waafaqaan ama waxna isku khilaafaan waxna isku waafaqaan, ayaa waxaa la ogaanayaa in intay ijmaac noqotay. Markaasaa deetana xadiidkii in la fasira ay noqonaysa. Marka maxay noqonaysaa xadiidkii intii nabigu noolaaba calayhi salaatu wasalaam in aan laba fasirinba, waayo wax lagu ijmaaci doono lama oga. Haddaba haddii ay sidaa arrintu tahay, lakaana wuxuu noqon lahaa nebigu qad akhara bayaana kalaamihi, hadalkiisan fasirkiisii mid dib dhigay, ilaa an tatakalama jamiicu lummati, ilaa inta ay ummaddu ka hadlayso, fii jamiici afraadihi, masaa-ishiisa oo dhan. Taasina waa bacda wafaati. Dee saxaabadii la noolaydna way u baahnaayeen waxaan inay fahmaan. Marka wixii aanay fahminba in markaa waxa qaarkood ay iska dhintaanoo muddo fara badan iyo sanawaad ay sii noolaadaan ayaa de markaa waxa weeyaan dhacaysa. Wahada laa yajuuzu, kaasi markaa isaguna ma banaan. Markaa suuragal maaha in la yidhaha axaadiistan waciidka wixii ijmaaciya uun ha lagu fasiro. Athaalithu, ka saddexaad, ana hada alkalaam, kalaamkani, inamaa khuutibat ilummatu bihi, ummadda ayaa lagula khitaabay, litacrifa alxaraama, si xaaraanta ay u ogaato, oo fatajtaniba oga dheeraato, wayastaniduuna fii ijmaacihim ilayhi, markay ijmaacayaanna inay markaa waxa weeyaan ay markaa hadalkani ay cuskadaan. Hadalkan waxaa loogu talagalay inay xaaraanta ku ogaadaan, qolyaha ijmaaciya laftooduna ay ijmaacooda u daliishadaan baa loogu talagalay. Oo wayaxtajuuna fii nisaacihim bihi, markii ay wax ku murmaanna inay u xujaystaan oo hadalkan ay daliishadaan ayaa de loogu talagalay. Falow kaanat isuuratu lmuraadatu, haddii macnaha loo jeedaaba uu yahay uun hiya maa ajmacuu calayhi faqad, inta ay ku ijmaaceen un haddii uu yahay, lakaana alcilmu bilmuraadi, fasirkii hadalkan iyo hadalkan ogaalka la ogaanayo maqsuudkiisu wuxuu ahaan lahaa mawquufan mid ku xidhan cala alijmac, in horta la ijmaaco, oo ilaa la ijmaaco hadalkan macnihiisii lama ogaanaya ay noqonaysa. Falaa yasixu alixtijaaju bihi qabla alijmaaci, intaan markaa ijmaacii dhicin xadiidkan inaan lama deliishan baa meesha ka soo baxaysa. Falaa yakuunu mustanadan lilijmaaci, ijmaacu markaa meeluu cuskado de maba noqonayso, ila waxan xujaba maaha ilaa iyo ijmaacii la helo. Marka ijmaacii isaga dama cuskan karayo, lianna mustanad alijmaaci, ijmaacu waxa uu cuskanaya, yajibu waxa waajiba an yakuuna mutaqadiman caley, wax ka sii horreeyey inuu yahay, oo markii isaga la arko deetana ijmaacii lagu sii duldhiso. Fayamtanicu taakhuruhu canhu, suuragal ma aha in ijmaacii uu ka dambeeyo wixii ijmaacuba uu ku dhisna. Fainahu yufdi, kaasi wuxuu keensanaya ila dowri lbaaili, dowrkii iyo iska daba wareeggii baailka ahaa, oo an yakuuna shayu mawquufan calaa mawquufin calayh, inuu shaygu ku xidhnaado wax isaga ku xidhan, oo la yidhaahdo weysadii asixi maarata salaaddii asixi mayso weyse la'aan, weysadiina asixi mayso salaad la'aan. Markaa dee garima maysid keebaad ku bilowda, ila salaaddii weysay u baahanta haddii la yidhaahdo weysadiina taasi sax ma aha. Shay labada shay mid un baa ka kale shardi u noqon kara, laakiin inuu mid waliba ka kale shardi u noqdo oo la yidhaha kana weysaduna salaadda waa u shardi, salaaduna weysada waa u shardi, de wax markaa imanayo caqligii bani aadamka uu aqbali karayo ma aha. Ee labada shay mid baa ka kale ku dul dhisan, laakiin inuu kani kan ku dul dhisan yahay la yidhahdo kiina isagu ku dul dhisan yahay, de wax suuragal noqonaya ma aha. Marka ijmaacii daliilkiibuu ku dhisan yahay, naskiibuu ku dhisan yahay. In markaa la yidhahdo naskiina isaga ayuu sugayaayo si markaa loo fahmo naskii isagaa la sugaya, dee suuragal ma noqonayso, dowr baa arrintaa ka dhalanaya. Fa ina ahla alijmaaci, dadkii markaa mujmiciinta ee ijmaacayay, xiinaidin laa yumkinu ma suuroobayo alistidlaalu bilxadiidi, xadiidkii inay u daliishada calaa suurati masalaba, xataa yaclamuu ilaa ay ogaadaan annaha muraadatun, in markaa waxa weeyaan loo jeeday, walaa yaclamuuna annaha muraadatun, in loo jeedayna garan maayaan, xataa yajtamicuu ilaa ijmaacaan. Fasaara alistidlaalu, daliishkii xadiidka la daliishanaya wuxuu noqday mawquufan mid waxa weeyaan hakisan oo sugaya cala alijmaaci qablahu, in horta la ijmaaco. Walijmaacu ijmaacina wuxuu noqday mawquufan mid hakisan oo sugaya cala alistidlaali qablahu, in horta bal xadiidkii maaragtay la daliishado. Sorry, ilan istidlaal buu u baahan yahay, isagina istidlaal buu ku xidhan yahay. Haddii markaa waxa weyaan istidlaal kale aan lahayn, daliil kale lama hayo, xadiidkiina kan xadiidkiina isagii buu sugaya. Idaa kaana alxadiidu huwa mustanadahum, halkaas saasaa nusakhdayadana ku wada qoran, laakiin faidaa ama waidaa baa halkan loo baahan yahay. Weli kolley qolyahan shuruuxdana dee dhowr wadaadu sharaxay waan arkay, laakiin cid markaa lafdi lafdi u qabanaysa maan arkay. Marka waxa weeye istidlaalkii ijmaac buu u baahan yahay, ijmaaciina istidlaal buu u baahan yahay. Haddaba faidaa kaana alxadiidu huwa mustanadahu Ama waidaa kaana alxadiidu huwa mustanadahu, haddii haddaba dadkan ijmaacaya xadiidku uu mustanadkoodii yahay, fayakuunu shayu mawquufan cala almawquufi calaa nafsi, waxay noqonaysaa shaygii in lala sugayo mid kale oo isaguna isaga sugaya. Taasina dee suuragal maa in la sugayo, adna yaad sugi baa dee meesha imanaysa, soo ma? Haddii la yidhahdo anaadan ku sugaya, marka waxba inaan la qaban baa meesha imanaysa, soo ma? Fayamtanicu wujuuduhu, haddii saas ay dhacdana shaygii inuu jiraaba suuragal ma noqonayso. Walaa yakuunu xujatan fii maxali lkhilaafi, maxalulkhilaafkiina xujo u noqon maayo, ijmaaciina ma jiro, ilan ijmaci waa kan isagu sugaya, maxalulkhilaafkiina waa la diiday inuu maarata waxa weya daliil, marka xadiiskiiba inaan la deliishan ayaa markaa imanaysa. Walaa yakuunu xujatan fii maxali lkhilaafi, maxalulkhilaafkiina xujo uma noqon, liannahu lam yurad. Markaynu ku socno qoladan dee su-aashii ay keentay, maxalulkhilaafkii muraad ma aha, maxalulijmaaciina weli maarata mabuu sugnaanin, marka inaan xadiidkii laba dayo. Wa hada tactiilu lilxadiid, waa xadiidkii oo la camal tirayo, can idalaalati cala alxukmi fii maxali alwifaaqi walkhilaaf, meel ijmaac iyo meel khilaaf inaan xadiidkii loo daliishan oo la cadilo ayaa meeshaa markaa ka dhalanaysa. Wadalika arrinkaas mustalzimun mid keensanaya weey anlaa yakuuna shayun min annusuusi alatii fiiha tagliidun lilficli, in waxba wax ka mida nusuustii waciidku uu ku jira ficilka la taqliidinaya la adkaynayeyba aanu midna noqoninba afaadana mid inoo faa'iideeyey taxriima dalika alficl, ficilka inuu xaaraan yahay, oo xataa taxriimkii la isku ijmaacsanaa in loo daliishado lafteeda inaan markaa meeshan laga qaadan bay noqonaysa, waayo xadiidkiiba xadiid alcadile buu noqonaya. Wa hada baatilun qatcan, arrinkana mid markaa baatila oo qatcan aan wax weeyaan sax ahayn wey. Alraabicu ka afraad, ana haada arrinkan ah in markaa maxalulijmaaci un loo daliishado axaadiista maarata lagu xambaaro, yastalzimu waxa uu keensanaya u laasimsanaya oo ka dhalanaya anlaa yuxtaja bishayin min hadihi alaxaadiisi, axaadiistan wax kamidaba inaan la xujaysan ilaa bacda alcilmi, ilaa la ogaado biana alummata ajmacat, in ummaddu ay ku ijmaacday calaa tilka suurati masalada. Axaadiistii ba waxay noqonaysaa in loo daliishado uun masalo la ogaaday in lagu ijmacsanyay. Fa idan haddaba asadru lawalu, salafkii sadrulawalkii saxaabadii, laa yajuusu uma banaana an yaxtajuu biha, iyagu horta xujaysan. Iyaga waxa la leeyahay saxaabadii horta mama xujaysan karaan iyagu, soo arki mayso, khaasatan waqtigii nabiga alayh slat slam. Bal walaa yajuuzu an yaxtaja biha man samica min fii rasuuli illaahi sala alla alay slam, bal xataa waxaan xujaysan karin, bal walaa bal iyo wowgaa in la israaciyo hadalka shekh islam waa ku badan tahay iyo dabaqadii waqtigaaba aad bay ugu badan tahay, waana laba xarfo cadaf, bal iyo waaw, bal walaa. Marka cid aada uga hadashayna malaha saasiina ma jirto, laakiin wadaadkii Sheekh Cabdilfatax Abu Qudda ayaa kutubtiisa qaar kaga hadlayo bal halkaasi luqa ahaan siday u hagaagayso ishkaalka keenay. Bal walaa yajuuzu, bal laa yajuuzu, bal xataa ma banaanaanayso an yaxtaja biha inuu xujaysto maarata nusuustani man samica kii ka maqlay min fii rasuuli rasuulka afkiisa xataa ciddii ka maqashay inay xujaysato ayaa meesha ka baxaysa, waayo ijmac baa la sugayay. Wayajibu cala arajuli, ninkii waxaa waajib ku noqonaya idaa samica mila hada alxadiid, xadiidkan oo kale markuu maqlo, wawajada kaiira min alculamaai qad camiluu bihi, culamo badan oo ku camal fashana uu arko, walam yaclam lahu mucaaridan, wax markaa nas kale oo ka hor imanayana aanu ogeyn, maxaa maarata waxa weeyaan ku waajibaya anlaa yacmala bihi, inaan xadiiska horta ku dhaqmin, xataa yabxaa ilaa uu baaro hal fii aqtaari alardi, bal dhulka goboladiisa kala duwan ma jiraa man yukhaalif, cid ur khilaaftay, ilan ijmac buu diidaya. Kamaa laa yajuusu lahu, si aanay ugu banaanayn an yaxtaja fii masalatin bilijmaaci, masalaba inuu ijmac sheegto xujaysto, ilaa bacda albaxi taami, baxi dhammaystiran ilaa iyo uu sameeyo. Wa idan haddaba yabulu waxaa markaa baatil noqonaya waaya markaa waidan yabtulu lixtijaaju bixadiidi rasuuli lahi sal slam, marba haddii ay sidaa tahay waxaa buraya in la xujaysto xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam bimujaradi khilaafi waaxidin min almujtahidiin. Marka la arko mid uun khilaafay ayaa la leeyahay ma aha maqsuudka xadiidka masaladan, marka xadiidkiiba meesha markaa laga saaro. Fayakuunu qowlulwaaxidi, hal sheekh qowlkii ayaa wuxuu noqonayaa mubtilan likalaami rasuuli sal l slam, hadalkii nabiga mid markaa buriyey. Wa muwaafaqatuhu, inuu midkaasi uu markaa waafaqaana muxaqiqatan liqowli rasul, hadalkii rasuulka iyada ayaa daynaysa oo sugaysa. Marka hadalkii rasuulka wuxuu u xidhan yahay axad culamadii kamid ah, ila intii ka dhamaysa soo waafaqday, kii u dambeeyey baa hadhay, kaa in lala sugo oo kaasi ama xadiiska uu sidiisii u daayo ama waxa weeyaan uu markaa xadiiskii ibtaaliyo ayaa markaa meesha ka dhalanaysa. Waida kaana dalika alwaaxidu, haddii waaxidkaasi uu noqdo qad akhtaa mid markaa khaldamay Ila khaladkii baa ku banaane, saara khata'uhu khata'iisi baa wuxuu noqonayaa mubtilan likalaami rasul mid kalaamkii rasuulka ilahi buri. Wahada kulluhu baatilun bidaruurati, cilmi yaqiiniya ayaa lagu ogiyay waxaasoo dham inay baatil yihiin. Fainahu in qiila, haddii la yihahdo laa yuxtaju bihi illa bacda alcilmi bilijmac, la xujaysan maayo ilaa la ogaado ijmac, saara dalaalatu nusuusi mawquufatan cala alijmaaci, nusuusta dalaaladeedii wax tusinteedii waxay noqonaysaa mid u xidhan oo ku taagan ijmaaci. Wa huwa khilaafu lijmaaci, taa lafteedaaba ijmac khilaafsanba. In la yidhaahdo nusuus la daliishan maayo ilaa maarata waxa weeyaan lagu ijmaaco, taasaaba khilaaf alijmac. Waxiinaidin mar haddii warku saa yahay, falaa yabqa linusuusi dalaalatu. Haddii sidaa la yidhaahdo, taa hore lagu socdo, waxa weeyaan la yidhahdo ilaa la ijmaaco xadiiskii la daliishan maayo, dee markaa nusuustii macnaba ma samaynayso iyo dalaalo toona. Fa inama almuctabaru inama huwa alijmaac, waxa markaa tixgelintan ijmaacii buu noqonaya. Wanasu cadiimu ta'hiir, wax alla wax saamayn oo nasku leey ma jirtaba. Mar haddii ijmac la sugayo, ijmaacii marka la helo, ma inagaa nas badday markaa u baahanba, ila masale xukunkeedi garanayba, nasku muxuu inoo soo kordhiyey? Marka haddii khilaaf la helana la yidhahdo maqsuudkii naska ma aha. Marka ijmac la helaa odhanaya halkanaa markaa maqsuudkii naska ah, laakiin dee maqsuudkii naska inuu yahay waxaynu garanay goor aynu xukun kaba haynaba. Marka wax alla wax naskii uu inoo faa'iideeyey ayaaban meesha jirin. Fain qiila, haddii la yidhaahdo yuxtaju bihi, waa la xujaysanaya, ilaa an yuclama, in la ogaado mooyaane, wujuudulkhilaaf, khilaaf inuu jiro. Ha intaynaan ogeyn wax khilaafa naskii waynu deliishanayna. Markaynu ogaano in markaa waxa weeyaan khilaaf jiro ayaynu odhanaynaa ma aha maqsuudkii. Fayakuunu qowlu waaxidin min alummati, haddii saa la yidhaahdana waxaa markaa meesha ka soo baxaysa mid ummaddii kamida qowlkiisa ayaa wuxuu noqonaya mubtilan lidalaalati nas, dalaalatu naski mid meesha ka saara, oo sidii aynu u daliishanaynay ayuuma mid yidhi may sidaa maa masaladu, khalaas wixiiba waa burayaanba. Wahada ayضa khilaafu lijmaci, tan ijmac waa khilaafsan tahay. Wa butlaanuhu macluumun bilidiraari min diin alislaam iyadana cibaarada in badan baan soo marnay. Alkhaamis, ka shanaad, annahu ima an yushtarada fi shumuuli اlkhitaabi ictiqaadu jamiici alummati litaxriimi aw yuktafa biictiqaadi alculamaa. Anna arrinku waxa weeye ima an yushtarada, ama waa in la shardiyo, fii shumuuli lkhitaabi, khitaabku si uu caam u noqdo iyo maarata waxa wey masaaisha marka waxa ictiqaadu, ima an yushtarada fi shumuuli lkhitaabi ictiqaadu jamiici lummati litaxriim, in ummadoo dhammi, yani shumuul khitaab lilmas'ala wey, masaladan si aynu naska u hoosgelinno waa ama markaad ijmaac meesha ijmaac aynu ku fasirna aad leedihiin in aad leedihiin waxa weeyaan jamiic lumma, ummadda oo dhan ictiqaadkeeda aynu eegno ay aaminsan tahay in waxani xaaraan yahay, markaasaynu xadiiska ku fasiri. Aw yuktafa biictiqaadi alculamaa, ama inaad leedihiin mayana ictiqaad culamaa ku kaaftoonno oo culamadii inay isku wada waafaqaan aan shardino, deetana kaa aynu ku fasirno xadiidka. Fain kaana alawala, hadduu ka hore yahay o aad leedihiin ummaddu wixii ay ku ijmaacday caame iyo culamaba un xadiidkii lagu fasiro, lam yajuz an yustadala cala taxriimi biaxaadiisi ilwaciidi, ma banaanaanaysa in markaa axaadiis alwaciidkii taxriim loo daliishado xataa yuclama, ilaa la ogaado, ana jamiica alummati, in ummadoo dhami, xataa naashi'iina bilbawaadi lbaciidati, xataa reer miyigii fogaa iyo wadaakhiliina fi lislaam min almuddati alqariibati, kuwii dhowaan soo islaamay dhammaantood qad ictiqaduu ay aamineen ana haadaa muxaram, waxaan inuu xaaraan yahay. Ilaa taa la ogaaday inaan xadiidkii la daliishan baa imanaysa. Wahada laa yaquuluhu muslimu, hadal muslimkaasi ma aha, bal walaa caaqilun, iyo qof wax kala garanaya toona. Fa ina alcilma bihada shardi mutacadirun, in lagu dhaqma maarata in la ogaado shardigan inuu xaasil yahay de waa suuragal ma yaa muslimiinta afti ka soo qaadi kara. Wain qiila, haddii la ihahdo yuktafaa biictiqaadi jamiici alculamaai, mayna culamadu baanu ka hadlayna, culamadu waa inay ku ijmaacaan oo iyaga ictiqaadkoodaan eegayna. Qiila lahu, waxaa la odhanaya inama ishtarata ijmaaca alculamaai, culamada ijmacooda waxaad u shardiday xadara min an yashmala alwaciidu, adoo ka cararaya in waciidku uu ku dhaco libacdi lmujtahidiina, mujtahidiinta qaar kamida, wain kaana mukhtian, haba khaldameen. Mujtahidkii khaldamay ayaad waciidka kala bayraysaa, soo maha? Taasaa kugu kalifaysa inaad tiraahdo meeshii ijmaaca un aan ka dhigo ijmaacii culamada. Wahaada waxaanaad ka cararaysaa bicaynihi, laf ahaantiisu mawjuudun waa yaalla fii man lam yasmac daliila taxriimi min alcaamati, caamadii aan daliilka maqal ee khilaaftay, dee iyaga laftooda in lagala cararo xaq bay u leeyahy. Sidaad culamadiiba ugala cararaysa khaldantay, caamigii aan naskani gaadhin ee macduurka ahaa isagana maxduurkaasi dee waa u yaalla. Fa ina maxduura shumuuli lacnati lihaada, waxa la iska maaratay maxduurka la iska ilaalinayo ee lacnadu inay kan gaadho ihi ka maxduuri shumuuli lacnati lihaada, wuxuu la mid yahay waxa laga digtoon yahay ee ah caalimkanba inay markaa lacnadu ay gaadho. Walaa yunji min hada ilzaami, Waxaa labada aan isugu kaa tolay buu kuleeyahay, aan isu kaa laazimiyey, kaa fakin mayso oo ku baxsan maysid an yuqaala in la yidhaahdo dalika min akaabir ummati wa fudalaa'i sidiiqiina. Kaasi waa waxa weeyaan ummadda kuwoodii fadliga badnaa iyo kuwoodii waaweynaa iyo sidiiqiintii waaweynayd. Wa hada min atraafi lumma, kana waa iska caamatunaaska iyo dadka waxa weeyaan atraaftoodii iyo dadkii marka waxa weye, kana waa mucdi iyo maarata halkii ay maarata waxa weeyaan ugu weynayd, kana waa iska faraqyadii iyo darafyadii weeyaan. Yaa labadaa la isku fa ina iftiraaqahumaa min hada alwajhi, inay saa u kala duwan yihiin, laa yamnacu ma diidayo ishtiraakahumaa fi hada alxukm, ka ilaalintan laga ilaaliyo arrin ay macduur ku yihiin waciidkeedu inaanu ku dhicin waa ka siman yihin. Fain allaha subxaanahu kamaa gafara lilmujtahidi idaa akhtaa, sida ilahay mujtahidkii khaldamay uu ugu dembi dhaafay ayuu gafara liljaahili idaa akhtaa, jaahilkii khata'ayna uu ugu dhaafay. Oo rabbanaa laa tu'aakhidna in nasina wa akhta'na caamiya culamada way u taalla oo walam yumkinu tacallum aan markaa barashadii u suuroobin. Bal si adkaynaya sheekhu almafsadatu alatii taxsulu bificli waaxidin min alcaamati, fasahaadka ka dhalanaya falka uu sameeyey mid caamada kamidii uu sameeyo muxaraman arrin xaaraana uu sameeyo oo lam yaclam taxriimahu inuu xaaraan yahay aanu ogeyn, walam yumkinu macrifatu taxriimi inuu bartaana aanay u suuroobin, fasaadka ka dhalanaya aqalu bikaiirin wax badan buu ka yaryahay min almafsadati alatii tanshaw, mafsadada iyo fasaadka ka dhalanaya min ixlaali bacdi alaimati, aimadu xalaalaynta ay xalaaleeyeen lima qad xaramahu shaaricu, wax markaa sharcigu uu xarimay xalaalaynta caalim uu xalaaleeyey fasaadka ka dhalanaya waxa ka yar oo aan la isbarbar dhigi karin kaa caamiga ee jaahilkii fasaadka ka dhalanaya xaaraanta uu sameeyey aanu ogeyn. Wa huwa isagoo caalimkani lam yaclam taxriimahu aan taxriimkiisa ogeyn, walam yumkinhu macrifatu taxriimihi oo aan isagana u suuroobin inuu markaa ogaado, iyadoo labadiiba ay dhinaca ay ka siman yihiin, mid walba ma uu garanayn arrinkani, umanay suuroobin inuu ogaado, kadib uu markaa kani xalaaleeyey kana uu sameeyey, labada mafsado mafsada caalimkaa weyn, waayo ummad ilaahay ayaa de waxa weeyaan wixii ku dayanaysa. Walihaada qiila saasaa loo yidhi ixdaruu ka digtoonaada zallata alcaalimi, caalimka simbirixashadiisa iyo khaladkiisa, fainahu idaa zalla markuu simbirixdo zalla bizallatii caalamu, caalam dhan ayaa la degayay oo waxbaa la simbirraxanay. Wa qaala ibnu cabaasin radi allahu canhuma weylun lilcaalami nacam lilcaalimi min alatbaaci, caalimka waxa halaag iyo cadaab uga sugnaaday atbaacdiisa ku dayanaya ee markaa qowlkiisa qaadanaya. Faida kaana hada macfuwan canhu, mar haddii haddaba arrinkan uu yahay mid markaa la saamaxay, caalimkii loo saamaxay, maca cidami almafsadati naashi'ati min ficlihi, iyadoo mafsadada ficilkiisa ka dhalanaysa aad u weyn tahay, falaa an yucfaa can ilaakhari, inkii kale la saamaxo maca khifati mafsadati ficlihi, iyadoo isaga ficilkiisa mafsadada ka dhalanaysa ay kooban tahay ayaa awlaa mudan buu. Nacam haayo yaftariqaani waxay ku kala duwan yihiin min wajhin aakhara dhinac kale, oo wahuwa waxa weeye ana haadaa inkani ijtahada uu ijtihaaday oo faqaala biijtihaadi, hadalkiisu ijtihaad uu ka soo fulayey. Walahu sidoo kale wuxuu leeyahay min nashri lcilmi, cilmi baahintii iyo faafintiisii iyo waxyaai sunnati, sunnada noolaynteedii, maa tanqamiru xasanaad ay markaa waxa dhex quusayso fiihi hadihi mafsadatu mafsadadii. Waqad faraqa allahu baynahum, ilahi waa kala kaxeeyey min hadi lwajhi dhinaca marka laga eego. Deetana fa ahaaba almujtahid cala ijtihaadi, ninka de hawaabbaa loo qoray, wa ahaaba alcaalim calaa cilmihi, kana waxa wey cilmigii uu bartay iyo hawaabbaa laga siiyey, oo lam yashraku fiihi dalika aljaahil, kii jaahilkii isaga lama odhanayo waa macduur un mooyaane waa majuur lama odhanayo, waa macduur un mooyaane isaga waa majuur la odhan maayo. Fahumaa mushtarikaani fi lcafwi, cafwadii iyo cudurdaarka mushtarikiin bay ku yihin, muftariqaani fi thawaabi, thawaabkii ayay isdheeriyin. Wawuquucu lcuquubati calaa gayri lmustaxiqi mumtanicu, cuquubadii inay ku dhacdo qof aan mutaysan suuragal ma aha, jaliilan kaana aw xaqiiran, ama qof weyn oo imaama ha noqdo ama mid caamatunaas oo xaqiira ha noqdo. Falaa budda min ikhraaji hada almumtanici min alxadiidi, waxaa haddaba mumtanic oo ah cuquubadu mid aan mustaxiq ahayn inay ku dhacdo, waxaa laga maarmaana in laga saaro min alxadiidi, xadiidka laga saaro biariiqin qaab oo yashmalu lqismayni, labada qismiba shamlinaya in looga saaro ayaa lagama maarmaan. Dhameeyaro islahayn, laakiin hadda toddobadii barkii bay ay saacadu ku waxoogaa dibdhacna waa nagu yar dhacay. Marka kolley darsi kale waa lagama maarmaan inaynu halkaa iskaga dayna insha allahu tacaala. Saadiska aynu ka qaadno darsigeena dambe ayay noqonaysaa. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi wallahu aclam.